Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey kuwa hadal ayaan isla fiiri doonaa iyo kulamadii World Cupka habeenkii xalay la ciyaar Portugal uu soo gudbo wareega 16-ka iyo kulamada maanta la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saaro, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin habeenkii xalaha, Portugal ayaa usoo gudbay wareega 16-ka, wuxuuna garaacay xulka Uruguay 2-0 ayuuna Portugal ku adkaaday. Labada goolna Bruno Fernandes ayaana shabaqa dhex dhigay 54 daqiiqo iyo 93 daqiiqo. Goolka labaad penalty ayuu ahaa, Cristiano Ronaldo garoonka muusan ku jirin, waa laga bedelay. Marka Bruno Fernandes xulkiisa wuu ka waxdareynaya, xulka Portugalna wareega 16-ka ayuuna ka soo gaaray, iyadoo xulka Uruguay ee rajadiisa ee yarta in uu soo gudbo wareega 16-ka, laakiin Portugal wuu iskeenay. Kolley waxaan sugi doonaa Ghana iyo xulalka kaleeto kii soo raaci doona xulka Portugal. Uruguay rajadiisana aad bay usii yara liidataa. Waxyaabaha laga leeyahay haddii aan fiirno xulka Portugal, laba guul oo xiriir ah ayuu gaaray World Cup. Waa markii horeysay tan iyo 2006-dii ayaa leeyahay, xilligaasna afar gool ayuuna gaaray. Marka Portugal sanadkani wuxuu doonayaa World Cup inuu ku guuleysto, maadaama Cristiano Ronaldo World Cupkiisii ugu dambeysay uu yahay. Waa wacdareynaya xulkiisa, Ronaldo wuxuu doonayaa inuu xulkiisa oo u qaado World Cup, sida wararka ay leeyihiin. Bruno Fernandes ayaa dhaliyay toddoba gool 11 kulan oo u saftay xulkiisa sanada 2022-ka. Waa in ka badan laba jibaar ciyaaryahan kasta xulka Portugal uu ciyaara ayaa leeyahay, asigoo ka sareeya Cristiano Ronaldo saddex gool. Marka Bruno Fernandes kooxdiisa iyo xulkiisa wuu ka wacdareynayaa, sida wararka ay leeyihiin. Waa markii ugu horeysay ee sameeyay xulka Portugal ayaa leeyahay sideed shoot qaybtii hore ciyaarta, midkoodna goosha kuma aysan dhalin ayaa leeyahay. Mid kasta way ku bartilmaameysteen, laakiin gool ma aysan ku dhalin ayaa leeyahay. Xulka Portugal habeenkii xalay waa wacdareeyeen, wayna soo gudbeen wareegga 16-kana way yimaadeen xulka Portugal, waxayna raaceen Faransiiska hore u soo baxay, Brazil iyo ayaga ayaana soo raaceen. Marka waan arki doonaa caawa kulamada la ciyaari doona. Haddii aan fiirno wareegga saddexaad ayaa bilaaba doono. Netherland iyo Qatar oo hore iskaga hartay iyo Netherland oo rabtay inay guuleysato ayaa caawa isku bixi doona. 12-ka ayay soo gali doonaan. Kulamada dhammaan waa isku waqti. Group A, Ecuador iyo Senegal waa kulan final ayay ciyaari doonaan. Kii soo bax ama kii guuleysta ayaa soo bixi doona caawa. Ecuador ayaana fursad ugu fiican haysato, inkastoo Ecuador haddii bareejo gasha soo bixi doonto. Iran iyo xulka USA caawa waa kulan kale final ah, ayagana kii guuleysta ayaa soo bixi kara. Group B ayay ka tirsan yihiin, 4 sac ayayna soo gali doonaan. England iyo Wales caawa, Wales waxay doonaysaa inay guuleysato, rajadeedna aad bay u yartaa, laakiin England bareej hadduu galo waa uu soo baxa, hadduu guuleystana wuu soo baxa. Caawa 4 sac isku waqti ayayna soo gali doonaan. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararka sportska, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo xulka Ecuador, Piero Hincapié ninka lagu magacaabo. Ninkani 20 jirka ah Chelsea waxay u aragtaa ninka mustaqbal dheerka ah, ninka u bedeli doono Thiago Silva. Xidigani waa mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay gacanta kusoo dhigto, asigoo Ecuador oo ka qayb galayo World Cup-ka. Ninkan bandhigiisa Chelsea waa cajibisay, in indhayaal ayay hore u dirtay asigoo ciyaara World Cup-ka. Chelsea waa ka dhab xidigan inay gacanta kusoo dhigto ayay doonaysaa bisha Janaayo, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester City iyo xulka Turkiga Çağlar Söyüncü oo 26 jir ah. Bisha Janaayo ayay doonaysaa xidigani, qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa xagaagan. Marka Roma waxay doonaysaa in macalin Jose Mourinho xidigani daafac ugu ciyaara in ay gacanta kusoo dhigaan ayay doonayaan, siday wararka ay leeyihiin. Calcio Mercato ayaana soo qortay. Weeraryahanka xulka kubadda cagta Argentina, kooxda kubadda cagta Paris, Lionel Messi oo 35 jir ah ayaa wax heshiis aan la gaarin ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Miami oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka oo iska leeyahay David Beckham. Ninkani ayaa la hadalhayay kooxdani ayuu ku biiri doonaa, laakiin waxaa la sheegayaa wararka inuusan Messi wax is afgaranin, micnaha wax heshiis ah labada dhinac ma aysan dhexmarin ayaa la leeyahay. Messi wuxuu hadli doonaa World Cup kadib markii xulkiisa uu ogaado inuu ku guuleystay in kale, ama World Cup markuu dhamaado ayuuna mustaqbalkiisa ka hadli doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Marka waxaa la sheegayaa Inter Miami xitaa way u dhowdahay xiddigan inay qaadato, laakiin wax heshiis ah ma jiro ayaa la leeyahay. ESPN ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Christian Pulisic ayaa isha ku haya in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli ninkani oo la hadal hayay kooxda kubadda cagta ee United-ka inay bartilmaameed u tahay, xitaa Arsenal, Borussia Dortmund, Newcastle, kooxo fara badan ayaa xiddigani bisha Janaayo in ay Chelsea ka qaataan ayay doonaysaa. Marka xiddigan wuxuu doonayaa inuu gagada Stamford Bridge uu kusii sugnaaday, xilli Chelsea xitaa xiddigan inaysan amaah ku fasixi doonin ayaa la leeyahay. Chelsea kooxdii doonaysa way ka iibinaysaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay Christian Pulisic kooxaha la xiriirinaya dhammaantooda wuxuu doonayaa inuu dhabarka aadiyo kooxdiisa Chelsea, inuu sii joogo ayuu doonayaa, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa aaminsan inay dhamaystir karto ama inay dhamaystir doonto heshiiska xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo 25 jir ah, kaas oo xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay doonaysa inay qaadato. Marka xidigani Bayern way ku dhowdahay inay dhamaystirto bisha Janaayo. Kadib xidigani kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayuu usii ciyaari doonaa, June ayuun imaan doonaa, sida 9 Minute ay soo qorayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa ayaa ka hadlay heshiiska Kylian Mbappe oo kusii joogay kooxda kubadda cagta ee Paris. Kylian waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu qandaraas kordhin ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Paris. Dhammaanteennan waa ku faraxsanahay, sidoo shabakada Marca uu sheegay ninka Nasser Al Khalifa. Mar Kylian Mbappe sii joogistiisa ayuuna ka hadlay, dhammaanteen waa ku faraxsanahay. Xidigan xitaa wuxuu ku faraxsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xilli Real Madrid xilligaas lala xiriirinaya, laakiin go'aankii oo ninkani qaatay ayuu ahaa mid uu ku faraxsanaa oo kusii joogay kooxda kubadda cagta Paris, sida wararka ay leeyihiin. Warar rasmi ah ayaa ka soo baxay kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xaqiijisay gebi ahaan inay iscasileen maamulka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka hogaaminayay Andrea Agnelli in maamul ku-xigeenka ninka lagu magacaabo ama gudoomiye ku-xigeenka Pavel Nedved. Si rasmi ah ayayna nimankan iskaga casileen ayaa leeyahay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus ku-meel gaarka ahna waxaa sii qaban doona shaqadaasi Maurizio Arrivabene, ninkaasi ayaana shaqada sii hayn doona si kumeel gaar ayaana uu sii qaban doona ayaa laleeyahay. Labadani maamul sababtay iskaga casilaan maxay tahay? Kooxda Serie A-da ayaa lagu soo waramay inay xoogo ismaandhaaf heshiisyo iyo waxyaabahaasi ayay qadeen. Kooxdani Juventusna waxay khasaartay ayaa laleeyahay sanadii hore ama xil ciyaareedkii hore 254.3 milyan oo euro oo u dhigmata 220 milyan oo pound. Lacag rikoor ah ayayna kooxdani khasaartay xil ciyaareedkii hore, iyadoo kaalinta afraad ee ka gashay xilligaasi. Bishii November oo lasoo dhaafay, Juventus ayaa sheegtay in ay la shaqeyn doonto booliiska ama kooxda ama maamulka Talyaaniga ama FA-ga Talyaaniga in ay la shaqeyn doonto, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus baaritaan uu ku socday. Baaritaanka wuxuu quseeyaa dakhliga kooxda kubadda cagta Juventus, xuquuqdaha diiwaangelinta ciyaartooyda inta u dhexeysa 2019 2021 ayuu u dhexeeyaa. Intaasi ayaa la baari doonaa, maadaama been abuur kooxda kubadda cagta Juventus ay sameeyeen. Baaritaankan wuxuu socon doonaa ayaa la leeyahay ilaa iyo kooxda kubadda cagta Juventus laga ogaado xaqiiqdeeda ugu dambeysa. Marka labada madaxweyne way iska casileen xilkooda, iyagoo kooxda kubadda cagta Juventus ee ugu mahad celinaysa nimankani shaqadii xoogneed ee kooxda kubadda cagta Juventus ee usoo qabteen. Wararkan BBC ayaa xog dhammaystiran kasoo diyaarisay, marka sidaas ayaa idinku akhrinayaa, iyadoo kooban ayaan idin akhrinayaa. Guddiga ayaa si wada jir ah xilka ugu degay ayaa laleeyahay, micnaha labada madax ayaa si tixgelin ku jirta ayayna iskaga degeen xilka kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo Andrea Agnelli wuxuu ahaa midkii aas-aasi ayaa leeyahay European Super League intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Juventus 2021-ka, ninkii qorshaha ka mid ah. Xitaa ilaa hadda Juventus way ay ka mid tahay. Naadigu way ay diiday wax qalad inaysan sameyn. Macnaha Juventus waxay leedahay anagu wax qalad ah ma sameynin, laakiin maamulka FIGC ee lagu magacaabo Talyaaniga FA-geeda ayaa baaritaan ku wada, ilaa bisha October ayayna soo bilaabatay. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa in kooxdani la ganaaxi doono, dhibco laga jari doono, waxyaabo kasta ayaa soo bixi doono, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus waxaa ku socdo dabagal ayaa leeyahay. Marka shareholderska kooxda kubadda cagta Juventus ama saamileyda ayaa lagu wadaa inay mar kale kulmaan 18-ka Janaayo si ay u magacaabaan guddi cusub, maadaama ay meesha iskaga tageen shaqada ninka Andrea Agnelli iyo Pavel Nedved. Waa warar kooban ee BBC soo diyaarisay ayuuna ahaa xaaladda Juventus oo aad u kacsan. Kulley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Halyeega hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Gary Neville, ayuu ammaanay ninka Thiago Silva. Wuxuu leeyahay ma garanayo ninkan da'diisa iyo sida uu ciyaarayo lama sheegi karo ayuu leeyahay. Ninkan qaab ciyaareedka wacan xulkiisa kusoo bandhigayo waa aan la yaaban, mid aan rumaysan kara ma ahan ayuu leeyahay. Gary Neville ayaa aad u ammaanay difaaca Chelsea u ciyaara iyo xulka Brazil. Ninkan wuxuu leeyahay waxa waaye nin aan caadi ahayn ayuu leeyahay, da'diisa iyo qaab ciyaareedkiisa isma laha. Ninkan waa ka wacdareynaya xulkiisa, kaas oo labada bartilmaam, micnaha laba kulan oo Brazil ay ciyaartay xitaa wax gool ah lagama dhalin. Marka daafacani ayuu u sababeynaya qaab ciyaareedkiisa inuu aad cajiib u yahay ninkani 38 jirka ah. Marka Gary Neville ayaa ammaan uu qubeeyey ninka lagu magacaabo Thiago Silva.
Horyaalka Premier League ayaa jadwalkiisa dib loo saxay, iyadoo ay ku dhawaaqday FA-ga, micnaha Premier League, guddoonka Premier League waxay ku dhawaaqeen shan kulan oo xoogaho dib loo hagaajiyey xilligii micnaha madaxdii Queen Elizabeth xilligii micnaha ay geeriyootay. Kulamo fara badan ayaa Premier League ayuu ka baaqday, kulamo Manchester City iyo xataa waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka jadwalka ayaa la saxay, kulanka big matchka lagu xaqiijin doono horyaalka kooxda kubadda cagta City Arsenal ayuu dhici doonaa 15-ka February, iyadoo Chelsea saddex kulan oo isku xigta London Derby ay ciyaari doonto, Fulham, Crystal Palace iyo kooxda kubadda Tottenham inay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka jadwalka ayaa dib loo saxay, 15-ka ayay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City. Waa kulanka ugu muhiimsanaa xilligii la xaqiijiyay ama xilligay ku beegan tahay ayuuna kaas ahaa. Habeen Arbaco ayaana la ciyaari doonaan, 1:30 ayaana la ciyaari doonaa kulankaasi. Waa sidee guddoonka Premier League ee jadwalka ay u dhigeen, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino isku aadka wareega saddexaad ee FA Cup-ka ayaa la sameeyey. Manchester City ayaa mar kale martigeli doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Al Manchester City maxaa ku diray Chelsea? Chelsea sanadkan haddii xaaladda ay ku xun tahay, koox waaweyn mayaa lagu aadinaya? Waan ogeen League Cup-ka inay ku aaday Chelsea laga saaray. Haddana waxaa la leeyahay Manchester City ayaa mar kale Itixaad kusoo dhaweey doonto kooxda kubadda cagta Chelsea FA Cup-ka. Chelsea marka waa la iska saarayay sanadkan, xaaladan way ku xun tahay. Kulley waqtiga ayaa u diin doona haddii guuleysan doonto iyo haddii kale. Everton ayaa aadi ama u bixi doonta kooxda kubadda cagta United-ka, halka Arsenal Oxford ay qaabili doonto. Liverpool ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta Wolves. Kooxaha Big Six ayaan fiiri doonaa. Kulley jadwalka waa ujeediin, si fiican usii fiirsada. Chelsea iyo Manchester City Etihad ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Tottenham waxay la ciyaari doontaa Bournemouth kooxda lagu magacaabo, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Wolves ay la ciyaari doonto. Man United Everton ayay Old Trafford ku qaabili doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal Oxford ayay la ciyaari doontaa. Kooxaha waaweyn oo keliya ayaan fiirinaynin, waa isku aadka waqtiga la ciyaari doono, waa sanadka cusub kadib ayaana la ciyaari doonaan. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.